Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa habeennimo ay Talaada sii baxayso, Arbacana soo galayso. Waa 22-ka bisha December ee sanada 2020-ka. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa afhayeenkii TPLF Getachew Reda oo intii dagaalku ka dhacay gobolkaasi, gaar ahaana intii laga qabsaday magaalada Makale ee caasimada gobolkaasi, aan dib dambe shanqadhiisa loo maqal, jaan iyo cidhib meel u dhigay, isla markaasina la sheegay in koofiyadiisii iyo shalladiisii meel duura laga helay iyo weliba sharcigiisii. Ayaa markii ugu horreysay muddo uu aamusnaa barta uu ku leeyahay Twitterka soo dhigay qoraallo dhowra oo uu kaga waramayo meesha uu joogo iyo waxyaabaha uu qabanayo. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Waa kusoo dhaweynaya Jaamac. Getachew Reda, afhayeenkii TPLF, waa aamusnaa in badan kulligood.
Soo noolaaday.
Hadda waa soo baxay. Waa la dilay baa lalahaa, qofkii ugu horreeyay waa la qabtay, waa la hayaa la yidhi buu ahaa, iyadoo dagaalku waa bilow yahay. Kadibna maaragtay way beenowday. Muxuu sheegay hadda Getachew Reda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, Nuurow, marka la fiiriyo dee xaaladda deegaanka Tigreega, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya wixii ka dambeeyey 28-kii bishii November waxay maaragtay inoo sheegtay in dagaalkii uu joogsaday oo xaaladdu maaragtay ay caadi kusoo noqotay oo wax waliba ay hagaageen, oo ah yacni qabashadii magaalada la yidhaahdo Maqale markii ay dhacday. Waxaa kaloo laakiin aan ogeyn oo warkaa dowladda garab socday warar maaragtay siyaabo kala duwan kusoo dusayey oo warbaahintu ay helaysay, ama qolada TPLF tu ha maaragtay ha bixiso ama dadka meesha ku sugan oo iyaguna si uun warka looga helayay ha ku bixiyaane. Laakiin marka laga reebo saddexdii maalmood ee hore ilaa iyo adigu saddexdii ama afartii bishii maaragtay bishan hadda aan ku jirno ee December, waxaa la helayay xoogaa maaragtay ama madaxweynihii maamulka Tigreega yaa maaragtay kolba message yaa dirayay, oo markii dambena waa tii dee ay wixiiba ay isla aamuseen oo maxaan ku dhahdaa meesha ay duuduub uga baxeen.
yaa soo diray,
Laga soo bilaaba xilligaa ilaa iyo xilligan hogaankii kooxda TPLF waxa weeyaan ciriga dhul meelay galeen ama meelay jaan iyo cirib dhigeen Haa, waa la waayay.
waa la waayay.
Waana la dareemi karaa oo dee maxaan ku idhahdaa to dagaala culus oo aan waxba loola hadhin oo dhowr dowladood ay maaragta ka qayb qaateen yaa ku habsaday. Taasi marka waxay keentay in maaragta ay saaxada baneeyaan oo iyaga iyo maxaan ku idhahdaa to ciidamadoodiiba ay maaragtay noqdaan kuwa laba laba iyo saddex saddex dhuurtayda u gala. Calaa ayati xaal, dowladdu marar kala duwan waxa ay inoo sheegtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed maaragtay isagoo le kuwa halkaasi ku jiraanta ku hayo.
Gacanta ku fiiqa.
Haa, kaasina waa hebel, kaasina waa hebel, kaasina waa wada arka. Hadda waxaana u duqeynayna carruurta iyo islaamaha ku dhiman, inaga daayi oo haska maaragtay waan idin aragnaa, waan idin jeednaa, wax camal ah maaragtay. Waa ka haddana waan wada arkayna xal oo dhan, waa lala socday meeshay joogeen iyo kii musqusha galay iyo kii maaragtay to shaah cabahayaba waan la socday, mid walba midku ahaa waan garanayay. Yacni wax noocaas oo kale ah waa tii maaragtay dowladdu inoo sheegaysa. Waa tii sidoo kale aan arkayna kuwa saraakiil ahoo iyaguna leh soo maaragtay buurtaa godadka waaweyn leh yay ku jiraan, oo waxaa ku jira halkaa Generaal Hebel iyo Generaal John iyo Tigreeg ma wax John la dhahay horta leeyihiin.
Hey,
Ya, isagana waa kii lahaa moogta farta ku fiiqay godka haddaan soo qabanayna waxay noo jiraan 10 kilomitr bay noo jiraan, mid ka maqanna male maca Getachew muxuu ahaa dhabrasiyoonkoodii. Haddana waa tii la yidhi Debretsion maxaan ku dhahaa mar Suudaan baa lagu sheegay, oo haddana maalin dhaweyteed waa tii la lahaa Suudaan baa maaragtay yuu iska dhiibay, maxaa Suudaanta Koonfureed yuu iska dhiibay oo qaxootinimo adug waxyaala maaragtay uu noocaasa waa tii maaragtay la sheeg sheegayay. Dowladda Etoobiya iyaduna waxay sheegtay saraakiil badan maaragtay, yani iyadoo si official umayna sheegin, laakiin waxaa saraakiisha hogaaminta dagaalku ay sheegeen in maaragtay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedba inay jiraan madax badan oo TPLF oo la qabtay, laakiin laga gaabsaday in la sheego kuwa ay yihiin iyo maaragtay goobta lagu qabtay iyo adugu waxyaalo badan maaragtay. Waxaa kaloon ogsoonahay gabadhii afhayeenka baarlamaanka Etoobiya ahayd ee yacni qofkii ugu horreeyey ee maaragtay la yidhaahdo gacanta dowladday gashay, ilaa iyo hadda inaan maaragtay la haynin oon maxkamadna lasoo taagin, maxaan ku idhaahdaa to meel lagu hayana aana jirin, dowladduna aana dib dambe u sheeganin, laakiin aynu ku ogeyn maaragtay meelo kale iyo xaggaa iyo Eritrea. Eritreyana maxaan ku idhahdaa to ay diiday inay gabadhaas u gacan geliso Etoobiya.
Adugu waxay dooniba ha noqoto, deegaanka Tigreega dagaallo aan kala maaragtay joogsi lahayn yaa ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaaladaasi inta badan hadda waxaad moodaa meelaha ay maaragtay ka socdaan inay yihiin deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada. Waa meelaha ugu badan ee dagaalka xoogga ama miisaankiisu hadda uu ka socdo. Sidoo kale waxaa soo labeeya magaalooyinka waaweyn ee Tigreega yaa labeeya, gaar ahaan magaalooyinka Adigrat iyo Maqale iyo maaragtay Shire iyo magaalooyinka noocaas ayaa labe yaa soo maaragtay soo raaca ama aagga labaad ee dagaalka aada mooddaa inuu yahay. Waxaa marka muhiima marka laga yimaado dhinacan deegaanka Axmaarada dagaalada ka socda, marka laga yimaado deegaamada kale dagaalada ka socda, waa dagaal dhuumaaleysiya, dagaalkii jabhadaha lagu yaqaanay ee maaragtay gal oo dib u gura ahayd oo intaad maaragtay dabka saarto lafahaaga la carar camal ahayd. Laakiin kan deegaanka Axmaarada ka socda waa bogiya beerkeen caadiya wey. Jilibkaa laysu dhigayaa, Etoobiya diyaaradahay soo kicinaysaa, waxa miigay soo kicinaysaa, webtaa laga soo saarayaa. Waxa weeyaan waa dagaallo weli maaragtay miisaan culus leh oo sidii lagu yaqaanay dagaaladii caadiga ahaa u socda, ma aha dagaal dhumaalaysiya ma aha. Marka taa laga yimaado dagaaladaasi oo inta badan xogahooda uun dhinaca dowladda laga helayay, hadda dee dowladdu waxay rabta unbay kolba sheegtaa, iyadoo maray dhahda dhowr boqol oo technica ahan ka qabsanay iyo maray dhahda saraakiishii iyo wixii meesha joogo dhanba dam baan ka siinay iyo haddana maaragtay wax qaab laho, inkastoo baabuuro maaragtay ina tare baaladii waaweynaa maxay ahayd, baabuurtii xamuulka iyo cagaf cagaf iyo ay soo bandhigeen, ay yidhaahdeen waa technikadii ay Tigreegu wateen. Haddana waxay dooniba ha noqoto, adugu dagaalka xaqiiqdiisa ilaa iyo hadda si rasmiga looma hayo. Marka maxaa kuu soo hadhay? Ninkii la dhihi jiray Getachew Reda. De Getachew Reda waa kii shanlada ka cararay horta.
Timo malaya.
Ya.
Ma timo lahaa?
Dowladdan baa la weydiinay, iyadaa inoo sheegtay mogta tiri saqaftii iyo wuxuu ka cararay iyo aqoonsigii iyo maxaan ku idhahdaa koofiyadii wixii adigu uu watayba, laakiin qoryihii wuu qaatay.
Laakiin timo mayna ku arag sooma?
Dee isagoo timalaba anuma aragba, sawiradiisa ma horta anugu arkay, ama isagoo la wareysanaya ha noqdo ama isagoo meel kale maaragtay ha noqdo, laakiin kolley de wax la shanle
Laakiin inta muuqaal iyo sawir laga arkay.
Ya.
Inta muuqaal iyo sawir laga arkay.
Kolley halkiisan iyo halkiisan waa isku mid un, wax farqi ah oo udhexeeya.
Marka halkan ma la shalayn karaa?
Moji. Marka calaa ayati xaal dowladdu dadkii ay sheegaysay mar la yidhi xitaa wuu dhaawacmay oo waa dhaawac baa mar isaga la yidhi, mar waa dhintay baa la yidhi, adugu waxyaalo badan baa la sheegay. Markii la yidhi shalladu ka cararayna iyana mar bay ahayd. Waxay dooniba ha noqoto, hadduu soo bogsaday iyo haddii uu soo noolaadayba, Getachew Reda wuu hadlay. Wuxuu yidhi anigu waa joogaa buu yidhi, waa ikana. Dowladdu haddana eedayn ujeediyey, wuxuu yidhi intaa in la eg baa laisku dayi karaa buu yidhi in maaragtay to dagaal la qariyo.
dagaalka la
Marka waxaan idiin sheegahayaa buu yidhi, marka waxa uu wax kusoo qoraya waa boggiisa Twitterka weeyaan. Waxaan idiin sheegay buu yidhi guulo waaweyn baan gaadhnay, iyaguna mar walba way guulaystaan moogta.
Tigreeg.
Haa, iyagoo hadda dalka oo dhan laga saaray oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen aanay jirin.
Iyo haddana guul sheegay.
iyo Haddana waxay kuleeyihin waan guulaysanay, saasay ku guulaysteenba. Marka guusha ninba si u yaqaanaa.
Waa saas.
Mar haddayba nool yihiin, laakiin waa iska guul. Soo maha?
Waa iska guul, hay.
Haa. Marka wuxuu yidhi waan guulaysanay, diyaarado badan baa soo ridnay oo diyaaradihii dadkanaga lagu leynayey waan soo daadinay buu yidhi.
Yaa soo
Diyaarad dambe oo dadkanaga dhibi doontahay ma jirto, hadday jirtana way yar tahay, oo diyaaradihii waxaan ku idhahdaa waa Haa, dhulkan keennay.
Dhulkan keennay.
Sidoo kale dagaalka hadda aan wadno waa mid muxuu ku leeyahay yani dagaal culus ah oo aanu doonayno inaanu dib dalka yaga iyo maxaan ku dhahay deegaankanaga aanu dib oogu xoreyno. Waxaad dhahdaan buu yidhi, marka u sheegtaan buu yidhi ninkii Abiy Axmed ahaa, Getachew Reda weli wuu nool yahay, wuuna joogaa, wuuna soo socdaa.
Suudaanna ma jiro.
Ya, Suudaanna ma jiro, meel kalena ma jiro. Waa xaadir deegaanka Tigreegu joogaa, halkaasuu ka dagaalamaya, waa harjadaya, waana soo socdaa. U sheegay intaa iga gaarsiiyey buu. Dagaal la qariyeyna wuxuu yidhi waxba lagu kala faa'idi maayo, ee annaga banaanka isu soo dhigayna. Waa sugaynaa marka isaga iyo bal wuxuu banaanka la yimaado. Waxaanse ka yaaba isagoo buur salkeed ku jira
in laga soo bixiyo.
Ha, in dhagax hoostii loogu tago. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu kolley nimankaas waa soo hadleen. Marka dee saaxiibadiisii kale yaa dhintay yaa nool muusa dhihin, isaga unbaa iska warbixiyo, yidhi anigu waa jooga, waana noolahay, balaayana ma qabo, baasna ma qabo, waana kanaa.
Marka si caadiga loo cabiro, bal afartan nin ee ugu waaweyn meeshan ama shantan nin ee ugu waaweyn oo ay kow uu ka yahay Debretsion oo laba ka yahay ninkan Getachew Reda ah oo Getachewgii kale Asafa uu ku xigo oo raggii waaweyn noocaas ahaa.
Horta Getachew Reedahan Waxaa weeye waa afku xoogle caadiya weeyaan. Horta ma aha dadka Ha, title ahaan waa dadka hoosuu ku jira, laakiin waa afku xoogle.
Title ahaan waa laga weeye. Laakiin federationkana marbuu afhayeen u ahaa, golaha qoladan kalena marbuu, haddana afhayeen buu yahay TPLF. Marka weligiiba afhayeenkaas soo ahaa. Afhayeenkan iyo marka raggii kale waaweynaa isaga ka waaweynaa ee dhowrka xaba ahaa, waxaa jira niman odayaal oo waaweyn oo aan magacyadooda dabcan ma aqaano, laakiin ragga TPLF ugu waaweyna.
Abaay Sahay iyo Sabhaad Naga iyo waxaa la dhahaa wax noocaasa.
Ha, ragga waaweyn.
Abaay Waldu iyo abayaal iyo gabrayaal iyo waxaasay kala yihiin.
Ma wada socdaan baa isleedahay mise
Abayaashu waa kuwa duqeyda ah. Abaay Waldu, Abaay Waldu, Sabhaad Naga, Abaay Tasahay, wax noocaasa waa kuwa waa maarata waa waayeelkii hore wey, waa qaambeydii weeyaan.
Duqeyda waaweyn. Abay Tasahaga waa maqli jiray, dowladdu wax ka ahaan jiray way. Qoladan markaan usoo laabana marka ma wada socdaan baa la is odhan karaa, ma hal meel bay ku jiraan mise nin walba intuu ciidan qaatuu?
Maya, ma aaminsan anigu nin la socdo inuu ku jiro. Xataa telefonka ma wada xidhiidhaan. Nin walba duurkiisa iyo isaga iyo beeshiisii unbuu kolley yuu la jiraa oo uun la jiraa, sababtoo ah hadday isku meel maraan waa Waa yool bay noqonayaan.
Waa yool.
Ha, waana laysla socdaa, waa lais og yahay oo dee dadka dirirahaya dad qaarna cirka kasoo dhacay, qaarna dhulka kasoo baxay mehe. Waa dadkii shalayto tuulada wada joogay ee maxaan ku idhahdaa to Ha, xafiisyada wada fadhiyey ee maxaan ku idhahdaa isku mid ka ahaa weeyaan, kuwiiba maanta is eryanaya.
meesha wada garanaya.
Marka waxa weeyaan ma umalaynaya anigu inay hadda wada socdaan, laakiin dee raggaa waaweynka eh hadda adigu aad sheegtay ee raggii maxaan ku idhahdaa TPLF ba iska lahaa ah, sahaygaas iyo weldhayaasha iyo abayaasha iyo gabrayaasha way ku yaryihiin mogta kuwa waaweyn.
qaanbayda Iyo gataajoogyadii.
Way ku yaryihiin kuwa waaweynka ahaa. Waa weldhayaal iyo abayaal iyo wax noocaasa la dhahaa. Kuwaasi marka waxa weye waa qaambeydii, waa ragga maxaan ku dhaha musdambeedka mar walba.
Waa raggan 70 ilaa 80, 90 jirka.
Nin 80 ka yar kuma jiro, nin 80 ka yar kuma jiro. Marka aduu raggaasi dee kolley waa kuwa haddana meesha ku jira. Waxaa ugu yar baan umalayn Siyu Masfin baa ugu yar. Niyo tii tu gabadhaho la yidhi waxaa dhalay Mele Zenawina waa la qabtay baa la yidhi.
Mele Zenawi. Ma la qabtay gabadhii?
Mid ma waa dhowr bay ahaayeen, soo maaha?
May tii qoriga qaadatay.
Mataas duurkii ku jirtaa. Tu kale oo kaamirayste ahayd Oo tidhi waxaan aabbahay baan filim ka duubayay.
yaa la qabtay? Aabaheede?
Aabbaheedii dhalay dee ee dhintay, Sanaawi.
Xagee kaga soo duubtay?
Ma aqaani meelahaas kolley kaamirooyin bay wadatay, aabaheed bay filim ka duubaysay baa la yidhi. Marka tiibaa iyadoo meel ku jirta xaafad loogu galay, lala soo baxay. Tii kale ken baa la yidhi walaasha. Iyada iyo ta kalena way isla socdeen baan u malaynayaa. Marka dee midna dagaalkay aaday, midna waxay tidhi aabbahay baan filim ka duubayaa. Ma aqaan meelay kaga duubaysay.
Abeesa maha kii 2012-kii dhintay?
Haa, marka meel ma aqaano hadee maqala ma qeyb kamid ahaa joogtaan umalayn moji.
Waay. Marka raggaasi lama rumaysan kara inay wada socdaan.
Ragga maba wada socon karaanba, sababtoo istaraatiijiyadda dagaal iyo howlgalka hadda socda iyo aqoonta loo leeyahay yaan maaragtay ogoleynba inay israacaanba, xataa inay teleefon ku wada hadlaan, sababtoo ah nimankan awal hore wixii isu keenayay ee ay ku wada socdeen talada dalka Etoobiya markay haysteen yay ahayd. Hadda jabhadnimo soo ma aha? Dee nin walba aaggaaga difaaco weeye, ma tuuladii aad ka timi intaad tagto.
Kii la dilana hala arko.
Ha, kii la dilana hala arko. Inkastoo dee hadda wax hadda kuwaas anigu dagaal say umaba geli karaanba dee.
Hadda iyagii baa waditaan u baahan.
Iyagaba ha, iyagii baa tabcaana. Hadda kii soo xidha iyo kii dila iyo kii maxaan ku dhahay soo qabtaba waxbaa ka faa'iiday. Waa harag uun hargo maxaa lagu falay? Magacyay wataan, laakiin magacyay wataan oo dad badan oo maxaan ku dhahay Tigrey ah iyagaa isaga hiranaya. Marka waxa weeyaan kolley dee kuwaasi hadda howlahooda waxa weeyaan lama maaragtay lama dhihi karo ama way joogaan ama way maqan yihiin ama way nool yihiin. Waa dadka Tigreega ah ee maaragtay Dhuurtayda galay ee buuraha saara dhagaxyada soo tuurahaya.
Yaacayn bay ka mid yihiin.
Hadda la moogtahay tabar kale ma hayaane, waa inay buuraha intay fulaan dhagaxaanta kasoo dilindiliyaan. Intaanba hadda tabartooda.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaca. Waaye daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay hadalkaasi kasoo yeedhay Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, oo in muddo ah oo aamusnaa kadib maanta Twitterka soo dhigay qoraallo dhowra oo uu kaga warramayo xaaladiisa iyo meelaha uu ku sugan yahay. Jaamac waa mahadsan yahay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.